Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, milixdiina way kululaatay. Waxaanu tacsi halkan uga diraynaa xildhibaan inagu qaali ah oo maanta hooyadii Hargeysa ku geeriyootay oo xafladda inala soo qayb geli lahaa, Axmed Diiriye Nacnac. Dhammaantiin faatixada u mara. Waxaa kalooynu tacsiyadaynaynaa nin sarkaala oo qaali ah oo ciidamada qaranka ka mid ahaa oo raggii dalkan wax ka dhisay ah, Korneyl Shiine, oo isna shalay Hargeysa lagu aasay, isna tacsi baynu u diraynaa. Waxaynu ka hadlaynaa been qaawan oynu halkan marada kaga faydnay oynu tusnay inay qaawan tahay, ayaa haddana qaarad moodo inay towtowlayaal yihiin ay ku celceliyaan oo yidhaahdaan Xamar iyo Farmaajo. War waxaa miyaydaan kama waantoobayn? Sowtii la qaawiyey ma aha. Haddii Xamar cidi eed ku qaadaysana, ninka shalay halkan ka soo dhowaysay toos buu Xamar uga soo duulay. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa og tihiin. Farriimuu idiin sidaa Kulmiyow, farriin baa la idinku soo dhiibay. Bal farriintaa dadka la qaybsada, Xamar laydinka soo faray, car haddaa ragtiidna la qaybsada. Waxaa kaloonu halkan ka sheegaynaa, madaxweynuhu si fiican buu yeelay, dekreetuu soo saaray, wuxuu yidhi hantida dowladda yaan lagu ololaynin. Waxaannu haynaa hantidii dowladda oo wasiirradii gawaadhidoodii taarga ay ku dhejinayaan sibala. Nin wasiiraa maalin dhaweytay ambaasadar yimi oo gawaadhidiisii taarka sibala ku dhegisan tahay. Waar maxaa dhacay baa la yidhi, ma dowladdu miyay ku siisa gawaadhida? Maya, kambeynkaa la ii diray buu Laascaanood ku tag baa la yidhi. Waxaasaa meesha socda. Waxa kaloo socdoon idiin sheegayaa in kaadharhkii la iibsanayo. Kaadharhka xafidta oo meel dhigta oo yaan shilin laydinka siisanin. Aad iyo aad kaadharhkiina u ilaashada. Waa la bilaabay. Waxaa la doonayaa in been lagu ololeeyo. Waxaannu idiin sheegaynaa oonu idiin caddaynaynaa, Kulmiye waxaa ka go'an gar iyo gardarraba inuu kursigaa yimaado. Gar iyo gardarraba inuu kursiga yimaadaa Kulmiye ka go'an. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Bedeluu, bedeluu. Kulmiye waxaanu leenahay badda ka cab, waar soco oo badda ka cab ayaannu leenahay. Waxa weeye dalkan waa la dhacay oo waa la boobay oo carabkaa la mariyey. 8dii sannadood waxba lagagama tegin. 5 sannadood damba miyaynu ugu darraa lafaha ha feenteene? Lafahay doonayaan inay feentaan, miyaynu ka yeelnaa? Waar dalkan wuxuu u baahan yahay dhaymo, wuxuu u baahan yahay in la buuleeyo, wuxuu u baahan yahay in la soo nooleeyo. Cidda keliya soo noolayn kartaana waa xisbiga Waddani. Nagu taageera, Ilaahay hayna guuleeyo, idinkuna guul hela. Waxaannu doonaynaa inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Waa laynoo badheedhayaa. Waxaa la doonayaa in guusha la arkay inaynu hananayno in la carshe carsheeyo oo la isku keen dilo. Miyaynu ka yeelnaa? Miyaynu ka yeelnaa? Balaayoy bax, isku bax baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.